Bisha barakaysan marka ay dhalato ilaa ay marka ay dhammaanayso, hadda waa bisha inta lagu guda jiro wakhtiga ay tahaybo, saddexdan acmaalood waa saddexda acmaalood haddii bisha Ramadaan la qabto ajarkeedana Ilaahay uu badiyey. First one, marka la aad u dhegeysta, cajaladan waa cajalad muhiim ah. Qof walba oo saddexdan arrin sameeyeyne maalinta uu Ramadaan dhammaado wuxuu leeyahay wallaahi bishaas Ilaahay haga aqbalo, sida salafkay u dhihi jireen.
La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
Saddexdan acmaalood bisha Ramadaan gudaheeda ku dadaal in aad samayso. Wallaahi thumma wallaahi baan ku dhaartay, haddaad saddexdan acmaalood aad daa'into bishaan barakaysan oo khayraysan oo Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaadu bedelayaa. Weli waxay kuu noqonaysaa Ramadaankan Ramadaankii ugu faa'iidada badnaa oo noloshaada soo maray. Sababtoo ah dadka qaarkood oo kale waxaa arkaysaa bisha markay balato ilaa bisha markay dhammaanaysa isdadabaalinayaan, marna hurdo ay ku jiraan, marna ay qaflad ay ku jiraan, marna dhafar ay ku jiraan. Waxa ay qabanayeen aad u yar tahay, bisha u imaatanay aad u weyn tahay. Allah nasiib badanaa oo nasiib badanaa oo haddana nasiib badanaa addoonkii ka faa'iidaysto acmaalahan qabsado kuna dadaalo, Ilaahayna ugu dhowaada subxaanahu wa tacaala. Wallaahi waxay u noqonaysaa faa'iidadii noloshiisa soo martay midkii ugu wanaagsaneeday noqonaysaa. Mid kalena aan igu daro, ma naqaano mana garanayno in aan gaari doono sanadka dambe. Sanadkan soo dhaafay walaalaa nala soomay, nala faraxsanaa, nala joogay, taraawiixdana aan ku arkaynay, laakiin hadda garabkeyna ma joogaan. Qaar ka midana way geeriyoodeen, qaar ka midana cisbitaalaaday ku jiraan. Ilaahay wuu naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaahay baa ugu xamdinaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka walaalka qiimaha badanow, cajaladdaa inaad daawatid, walaalahaaga ugu faa'iidaysid, kanalkana subscribe garaysatid insha Allahu. Intaas ayaan ku dhihi lahaa. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Arrinka koowaad aad samaynaysa waxay tahay qiraa'atu alqur'aan. Qiraa'atu alqur'aan. Ha idhihin ani qur-aanka ma garanaayo, ha idhihin qur-aanka ma dhammaynin, ha idhihin. Sababtoo waxaan arrintaas kaaga yeelin waxay tahay ma jirin qof xataa suuratul ikhlaas akhrin garinin ma jiro. Qof kasta naga mid waa yaqaan suuratul ikhlaas. Waxaan leedahay soomaan qur-aanka haaf baa garanaya, haafkaaga akhri. Takliif ma jiro. 10 jusaa taqaana, 10-kaa jus akhri. 20 jusaa akhrisaa, 20-ka jus akhri. 5 jusaa taqaana, 5 jus akhri. Isku day inaad akhriso, raatib samayso bisha Ramadaan, oo isku day ina qur-aanka aad, haddii aad ahlu qur'aan tahayna dhamee qur-aanka. Raatib samayso, qur-aanka gees ka bilaaw, jus, 2 jus, 3 jus, 4 jus ka badi akhri. Liannahu bishan maqsadkeedu maxaa waaye? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aankaa la soo dejiyey waa bil qiimo weyn waaye Ilaahay agtiisa. Maxay qiimaha ku yeelatay? Qiraa'atu qur'aanka ku yeelatay. Wax walba oo qur'aanka sifa la yeesho wuu quruxsanaadaa, saas mogtiin. Wax walba oo qur-aanka la saaxiibo koruu noqdaa, Ilahay kor ka dhigay. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yudiicu bihi alaakhiriin. Xadiis kale waa Ilaahay qoomna waa kor ayuu ugu qaadaa, qoorna Ilaahay wuu ku daayaa subxaana wa tacaala. Ma garateen? Marka qur'aanka akhri, akhriskiis qur-aanka badi. Ma taqaanin soomaali suuratu ikhlaas akhri. Suuratul ikhlaas akhri. Waxay u dhigantaa akhrinta suuratul ikhlaas oo la akhriyo, waxay u dhigantaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu siiyo 114-ta saddex mar qofka akhriyo. Rasuulku wuxuu yihi sal slam, qofkii akhriyo suuratul ikhlaas saddex jeerna ka akhriyo, haddaba saddex jeer ka akhriyo suuratul ikhlaas, wuxuu la mid yahay qof 114-ta akhriyo oo kale. Ilaan halkii suuratul ikhlaas waxay la mid tahay 10 jus oo kale la mid tahay. Akhri duu Ilaahay kalaa noqdo. Awalan waxaan iskula dardaarmayna waxay tahay qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhri. Ya wa qaala arasuulu yaa rabbi, muxuu dhahay ilaa aayadda qur-aanka? Yaa rabbi ina hada alqur'aana ya waxay sameeyeen mahjuuran, kuway ka tagaan. Inaad bisha Ramadaan kitaabka Ilaahay kala feedi weyso, adduunyana ay ku mashquuliso, wax bursi iyo waxqabad ay ku mashquuliso.
Adoo kitaabka Ilaahay aadan kala feedin, wallaahi maxruumaa tahay, maxruum ayaa tahay. Waa lagaa xirmaaniyey, khayrkaasaa lagaa xirmaaniyey, wallahi waa lagaa xirmaaniyey anaan ku dhahay. Sababtoo ah haddaadan Qur'aanka Ilaahay ku tadaburin oo qiraa'adiisa aadan dhegaysanin, waa la mid tahay. Uma walaalayaal, dadka aan garanaynin xataa aan kuwaasaa la jaan qaadayaaye, haddaadan garanaynin Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala dhegeyso. Sababtoo ah Qur'aanka Ilaahay dhegeysiga aad dhegeysanaysa waxaa la mid tahay adi iyo midka akhrinaya isku ajaraatiin, isku ajar. Saas ma ogtiin? Dadka qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa inaysan u ogeyn oo dhahayaan sheekha akhrinayo asaa ajir Ilaahay u qora, anna ajir Ilaahay kuma qoraayo. Walaal, hadday saas ahaan lahayd, tusaale ka soo qaad, hadda waa la tusaaleynaa soomaan, tusaale ka soo qaad, maxaa dhahdaa, tusaale ka soo qaad ninka heesaayo. Haddaa hees dhegeysto, ani heesaan daarta waa dhegeysta, ma haddaa dhaho ka waran heestan aniga dembigeeda melihi, ninkii oo duubayaa iska leh, anina dembi ku melihi, sababtoo ah heestaan ma duubanin, ana cajaladaa ma soo dhigin. Haddaa dhaho malaga yeelaa? Dadko dhan markaas jaalisay ahaaneed heesa la iska dhegeysan lahaa. Qof wuxuu leeyahay aniga maanay, nin kale loo wareejiyo, asaa ileen duubay. Maxaa lagu dhahaa marka heesta maqasho? Lahaa war dimi, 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 war niga dimi heesta, dembi waay. Maxaa loo dhahaa dhegeysigaas? Dembi maxaa loogu qoraa? Hadda waxaa ogaataa fiiha shay. Midda labaad anigu dara, baaraka Allahu fiikum, Qur-aanka akhriskiisa dhegeysanaysidne soo ajir sooma? Ileen heesta dembiyaa lagu dhahaa, dembiyaa lagu dhahe. Marka Qur-aanka dhegeysanaysid dembi maa lagu dhahaa? Ma lagu dhahaa? May, ajir ajira kuu socdo. Marka naftaada u sheegin, absolute ha dhihin, ha dhihin. Ogaaw waxbaa ku jira meesha, waxbaa ku jiro, waxbaa ku jiro, faa'iidaa laga arkay. Akhri hadduu Ilaahay karaan, dhegeyso sheeqaa dhigaa jeceshahay, soo download garayso, internetaa la haystaa, soo download garayso, iska bilaaw maalinta jusda dhegeysay, dhegeyso. Haddii aad qof Qur'aanka aad u yaqaantaane, wallahi 10 jus ha ka gaabinin. 10 jus waxbayna kaama qaadanayso. Soo fariiso, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, bilaabo ilaa afurka laga gaarayo kale waa wadi kartaa. Waxay leedahay lacala shaqaa ku mashquulsana soomaan, sida maaragtay Macalin Fiidow, Macalin Fiidow soo samayn jira samee. Macalin Fiidow ninaan jeclaha wallahi walaalayaal, marka rilid ka hadlo macalinkaas Ilaahay dartiisa un jeclahay. Macalin Fiidow Ilaahay ha barakeeyo, waa macalin taqriiban 60 jir ah hadduusan ka badnayn, laakiin marka aragtay 20 jir waa is leedahay. Sifooyinka ku ammaana ku jeclahayna waxay tahay Ilaahay u zaa'idiyey subxaana wa tacaala. Ramadaan ma hayaa 10 jus kama tago, waa mucjisooyin Qur-aanka. Haddana shaqo oo maanta aada ma haayo, wuuna kaa caafimaad badan yahay, wuuna kaa nolol qurux badan yahay. Macalin Fiidow waxaa waaye waa maraan isku arki jirna, hadda xoogaa sanooyinkan isma arkin. Waa ninaad muqtadi ii ah mara xataan bilaabay xataa 10 jus inaan akhriyo waan dareemay wallahi, sababtoo ah asiga xataa waqti badan kuma bixiya. Lacala habeenka saqdi dhex uu soo bilaabaa, wuu soo wadaa, wuu soo wadaa ilaa fajarka. Xoogaa inta dadka ay jijiifaan Ramadaanka ma arkin, dadka hurdo isku dadaadiyaane, hurdadaas yar isku dadaadiyaan oo ka faa'iidaystaa. Salli calaa nabiyina Maxamedin. Cashar haddii la gaarane maalin walbuu Qur-aan ka tuuraa, maasha Allah. Saasaa la rabaa. Qur-aanka carabkuu baranaa, carabkaa baranaa, carabka maarata waa tuug oo kale, waxaa bartiduu baranaa. Marka almuhiim waxay tahay walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, inaan taas ku dadaalno insha Allahu, qiraa'atul Qur-aanka. Taas markaa ka imaado, maxaa kaloo rabaa inaan insha Allahu raacsiiyo? Hal mas'alo, hal mas'ala raacsiinaya. Taas waa muhiim, annagana muhiim inoo tahay hadduu Ilaahay kala noqdo. Dadka baranayo inay bishaan gaaraan, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa ku dheeraaday qiraa'atul Qur-aanka, ka raali noqdo insha Allah. Midda labaad insha Allah isaga socda. Marka boosiisha kalabaad waxay tahay in aa baratid qiyaamu leyl. Qiyaamu leyl, qiyaamu leyl maxaa waaye? Qiyaamu leyl waa munaajaad min Allah, Ilaahay oo aad la hadlaysid waaye. Maxay Ilaahay u sheeganaysaa? Duruuftaadii, baahidaadii, gaabintaadii, dembigaagii, nusqaantaadii, isbeddelkaagii, barwaaqadu Rabbi ku siiyey, qaabkaad ugu gaabisay. Waa munaajaad min Allah, ma garatay? Wa min alleyli fatahajad bihi naafilata lak. Waxaa yidhi habeenka haddii la gaaro tahajud samee, tahajudka samee. Marka bisha Ramadaan taraawiixda ku dadaal, tahajudka haddii la gaarana tahajudkana waxaa laga waa kuu fududaanaysaa inaad taas aad aad iyo aad u badiso. Waa booska labaad, waa iga soomaan. Baro taraawiixda, imaaw, ku dadaal, habeenka saqdhex haddii la gaaro soo kac, tuko.
10 saac habeenimo haddii la gaaro tuko, naftaada leyli, nafta leyli. Maxaa kaloo noo soo haray marka oo saddexaad, maadaama cajalada aan nacayo inay aad u dheeraato nacayo, maxaa kaloo la rabaa in la sameeyo oo iyadana mustaxab ah oo aad iyo aad bishaan aad iyo aad loo fiican? Waxay tahay ducaa. Allahu akbar. Sababtoo idin sheegaa fi suurat lbaqrana keena suurat lbaqra: شهر رمضان يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم أيام معدودات كحوت شهر رمضان كحوتو isla halkii beejo waay. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم بقي ka dambeyso, ma garatay? Waa kaasaa ilaa aakhir. Marka maxaa tartiibtaas loogu sameeyey? Fiiri, shahru Ramadaan, yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum siyaama la soo hormarsiiyey. Waxaa la xujeeyey maaragtay aayadda Ramadaankii maxaa loo geliyo? Idaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Xikma Ilaahay waa subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala inaad ducada aad u badiso, walaalahaaga u duceyso, muslimiinta u duceyso, inta duruufaysan u duceyso, qof walbo inaad u duceyso, qalbigana aad furto hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Waxyaabaha kale oo aadka u fiican waxay tahay istikfaarta oo kale, ayadana aad u fiican tahay inaad istikfaarta aad samayso, walaalahaagana cafiso, afkaaga iyo gacantaadana ha laga ammaan helo. Afkaaga qof muslin ah nooc walba ha noqdo ka leexo, adinkaagane qof kastoo muslin ah ka leexdo. U ducee ummadda, waxtar haddaa wax tari karin u ducee, shartaadana ka kaafi. Intaasa kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Haddaa saddexdan ari aa samaysaan idiin sheegay, wallahi Ramadaankiin wuxuu noqonayaa Ramadaan aad u qurux badan, cibaadaadkiin wuxuu noqonaya cibaadaad aad u qurux badan, noloshaadan wax badan ayaa dareemi doontaa. Haddaad nala soo gaarta, aad mahadsantihiin. Tiimka walaalaha khayrka badan ku xiran tiim Baabulcilmi, aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.